British protected waay la isugu haystaa, which means qabiil baa iskala weeye. Qabiilkaas meesha leh waxa uu rabo iyo cidduu raacayaana way raacsanaanayaan. Bal hadda dhegeysta, anigu wax aan macaan lahayn caawa dhinac ka dooda doonamayo ama energy aan ku lumiyo. Qabiil weeye waxa kani. Yumbe qabiil baa leh, Baran ama qabiil baa leh. Ma waa qabiil qabiil oran karaa khasab aniga igula joog? Haddii la oran karo, Gooja Caddaa lagu joogi lahaa, inta horaa lagu joogay baa hadda lagu joogi lahaa. Horta aan isfahano. Aniga sheeko marka aan mabdaa macnaa caawa dhan inaan wada ma baahni. Warsangeli dhulkiisa anigu malihi, Warsangeli baa leh, taladiisuna Warsangeli bay ka godaa. Majeertana ma khasbi karo, Dhulbaantana ma khasbi karo. Hadalkiisu macaan la'aan nooga socon caawa dhan, xaggan baa go'aysa, xaggan baa saa noqonaysa. War Warsangeli wuxuu yidhi: "Anigu Puntland baan ahay, doorasho qof iyo cod waxaan qabsaday, Puntland baan ka mid ahay, Puntland baan ahay, anigu Waqooyi Bari mahay." Maanaa ka yarsiiyey suldaankoodii, caqladoodii, nabadoonadoodii baa yidhi. Taasi waa taas wey. Waxaa ereyga qaldan oo hadda aad tidhaahdeen baa wuxuu yahay Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Puntland waa saddex maamul. Anaa kule hadda waxaa tidhi Ceerigaabaa waxaa yimid madaxweyne, wasiirkii Puntland baa yimid, wasiirkii Somaliland baa yimid. Waqooyi Bari hadday wax ku leedahay oo dhulkan wax ku leedahay, ey meeshaan tiri angle waay ay u hadli waayeen intay yimaadaan ma yidhaahdaan, ama awood ha ku tagaan ama cod ha ku tagaane weeye meeshaan magaala madaxoodii wayaa tidhaahdeene. Ma meeshaan waa tiri maalinka ay wiilka Warsangeli oo ka yimid Boosaaso iyo Garowe iyo kan Warsangeli oo ka yimid meesha la yidhaahdo Hargeysa ay ku kala qaadanayeen warqadaha isku weydaarsanayeen, Waqooyi Bari ama Dhulbaanta ka rabtaanba dhaha, waa triangle weeye meeshaan. Okay, adiga Somaliland baa tahay, aniga Waqooyi Bari baana, adiga Puntland baa tahay. Meesha tani waa meel triangle oo istaraatiiji oo naga dhexaysa. Maxaa loo oran waayey? Waa la daawanayay halkan TikTokan joogna. Fiiri marka, wax marka adigu aadan doonan karin hadal kuma xoroobayso, hadal la wax tari mayo. Bointi intay ila hashaan waxa ay sheegtaan marka Ceerigaaba laga wada hadlayay, Waqooyi Bari waa dhisnayd, baarlamaankeeda, madaxweynaheeda, ciidankeeda waa dhisnaa. Marka hadday ka mid ahaayeen maalinkaasay ka hadli lahaayeen. Wiilkaa Warsangeli, labadaa wiiloo Warsangelaa meesha ku yimid, wadahadal ku samaystay, qoraal kala gudbistay, na Somaliland ba matalay, na Puntland ba matalay. Waxa caawa aad ii sheegaysana marka oo aad leedihiin meeshaan waxay noqonaysaa saan meeshaan. Fiiri meesha tan wada shaqayn ma aha. Qabiil Harti shalay baa lagu dagaalamay, Gooja Cadda ilaa Salintaa lagu tegey, hartinimay ahayd. Hartinimadii halkaana la dhigay. Marka maamul samaysta, maamul baa samaysatay. Maxaana maamulka ayaa gala markaan Ceerigaabo hadday magaala madax ku tahay, let me see you. Aniga waa kan, Puntlandna waa taagan tahay, Somalilandna waa taagan tahay, Waqooyi Bari aan ku arko. Taas waa mid. Dhulka marka Warsangeli, Warsangeli baa leh. Hadduu caaway suldaan, caaqil, nabadoon Warsangeli intay yimaadaan yidhahdaan annagu waxaanu ka mid nahay Waqooyi Bari, yaa khasbi kara? Masciid Cabdullahi Deni xabad ku ridi kara? Baran iyo Dhaar iyo maxaan ku rahdaa Xingalool iyo xabad ku ridi kara? No. Inaad marka waxaan macaan lahayn caawa dhan yaanaan ka doodin. Inta wax macaan ka hadallo, aanu is afgaranno oo wax macnale aanu isku sheegno. Gabadhan baa kuu soo hartay. Anigu gabadhan waxaan u arkaa ma aha xildhibaan Puntland hadday Garowe shala timid, ma aha xildhibaan federaal hadday shalay federaal Xamar timid. Gabadha tani xildhibaan Laasacaana laga doortay wey. Meeshay aadaysa ani maxaa eega galay? Puntland baan ahay, Waqooyi Bari halkaasay fadhidahay. Maxaa aniga baarlamaankeeda galay? Harti harti waxaas ma jiraan. Wax la yidhahdo harti ma jiraan, wax la yidhahdo daarood ma jiraan. Maamul baa jira Waqooyi Bari la yidhahdo, maamul baa jira Puntland la yidhaahdo. Dhaqaale xumo ha hayso, gaajo ha u baktiyaan, ha yidhaahdaan war ha nala soo caawiyo, adduunyada ha u qaylo dirsa, iyaga u taallaa. Laakiin laba maamul oo siman baanuna walle maamulkaas waxay ku haystaa no. Marka aniga ha igu soo leexinina, waxaan shaqo ku lahayn, waxaan garan kale igala hadlo. Haddii kale soo maaha, digri badan ma aan cunin caawi, qaad baan cunaya, waa gaajaysanaya, iga daa halka badan mayo.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Suldaan, qof iga hormari.
Ah, Sultan UK, Sultan UK.
Si marka aniga, si marka aniga.
Wareer rag badan baa dhex galay isug. Horta Ilaahay mahadis waxa ah.
Colaado, colaado qaado.
Horta Ilaahay mahadi waxa ah. Caawa anigu inaan reer Waqooyi Bari difaacayo oo kala ka imid oo Habar Gidir ah oo Hawiyaah, inaan reer Waqooyi Bari difaacayo, Dhulbahanto difaacayo, raggii Daaroodna aan ka celcelinayo, nimankii reer Waqooyina ay u soo biratoonayaan. Hadda Hanad wuxuu iska dhigaya inaan eed lahayn. Eedaha ugu waaweyn oo social media ka socda iyo dagaalka ugu adag oo reer Waqooyi Gari siyaasiyiin lala galay.
Horta nimanka ayagaa la galay, waxayna isbahaysi la noqdeen nimankii ay sahiyeen, oo taasi waa caddaha. Anadoo haddaad social media ka maqashay, ka maqnayd oo wax badan aad ka maqnayd, dee inaad adoo xogogaal caawa doodda soo fadhiisatay ahayd. Labadaas waa ku ogey, laakiin caawa waxaa ugu soo darsamay maalmahaana qaylinaya nimankii ilka yar, nimankii reesadana waa ku soo darsamay. Hadda waxaa la yidhi nin hashi uu lahaa saynta hayo oo caatadii baa hashu markay kici weydo caatada sayntaa la qabtaa say u kacda, ama saca sac ninkii la hayaa waxaa la yidhi ma kacaali saynta hayo. Hadda nimankii Daarood hadday u farabaxsanayaan nimankii Dhulbaanto maamulkoodii dowladda federaalka aqoonsato, annaguna aan aad u taageernay oo aan macnuhuna uu ahaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inaysan kala goyin, oo magacaa loo bixiyey oo dowladda federaalka wax ka dhistay, ayagoo dowladda federaalka ka cabanayo dhahaya waxbay naga jartay dhibaatan ku qabnaana maana arkin, oo siyaasiyanna omaana arkin, dowladdoodana kamaana arkin. Marka ceeb waxaa idinku ah inaad maanta Daaroodkii kaleeta intay is soo bahaysteen macaa ilkayrtii soo raacday horta inaan ka celcelinayno. War hadda dagaalka gala oo nimanka soo laaya oo ku duula oo nimanka kale u soo raaca, waaba u soo raacdeenba. Maxaa yeelay halkaasaan ka arkaynaa social media 24 hours inaad ku haysataan maamulkaas. Waxaa idiin soo hara gabadha ninka Maxamed Calay gabdho kale u aflagaadiyay. Anugu gabadha gabarh Soomaaliyeed uma aflagaadayn karo. Gabadhu meel kastoo ay tagtaba waa ku sharfan tahay. Hadday Hargeysa tagtana waa ku sharfan tahay, hadday Xamar tagtana waa ku sharfan tahay, hadday meel kale joogtana inay ku sharfan tahay rajaynayaa. Laakiin waxaan arkayaa ragga oo goradeeda gabadhaa ku dheggan ilaa isbuucii lasoo dhaafay. Anugu waxaan idiin soo jeediyey, war heedhe, haddaad siyaasi ahaan u burburteen oo hal walba reer walba reer walba ku dheggan yahay, oo maamuladii xataa aad rabteen la rabay inaad taageertaan ee laydiin dhisay ee laydin aqoonsado, weliba saame qaybsiga dheeriga aad ku heli lahaydeen aad burburinaysaan, oo siyaasiyan waa u burburteen, dhaqan ahaan ha u burburinina. Anugu idin idhi ee gabdha ma caayin, ee gabadhaa gogoradda oga fuqa. Marka Maxamed Cali oo dee maaragtay isagu dee qof maaragtay iska caytamaya gabdho islaameed ku raftay. War gabdhaha islaameed aa ku raftana cay kaama mudna, middaana aa ku dheggan tahayna buunbuunin iyo cay kaama mudna. Ummadda waxaan ku leenahay ka xisho. Kolley af reer baad ku hadlaysaa, dee reerkii dhaqankiisii baad ka turjumaysaa. Dhaqankaasna waa dhaqan burburay wey, dhaqan gabarh ku dheggan oo gabdha caayaya oo maaragtay siyaasaddii ay halkaa ka gashay wax lagu ceebaysan yahay weeye. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, weerarka adigu aa haysaan weerar qarsoon ma ahan. Ilkayrtiina waa arkaynaa maalmahan iyaduna sidoo kaleeto weerarkii waa ku soo galeen. Hadda nimankii baalka liyaa reer Waqooyi Bari oo magacaa la baxay oo dowladda la dhisay, dowladda federaalkana ay taageersan tahay oo ay baalka garab taagan tahay, haddaad adigu burburinaysaan nimankii reer Waqooyi aa u soo raacdeen Isaaq, dee wixiina caddaysta, dagaalkana wadagala. Haddii kaletana waxa weeye maamulka taageera, maamulka garbaha qabta. Sanad buu jiraa, maamul cusub weeye, taageero badan buu u baahan yahay, social media in laga bambuniyo u baahan yahay oo la taageero. Laakiin inaad afarta dhinac kaga dhigtaan dee waa caato. Waxa weeye ninkii lahaa saynta kaga dhigan yahay mana kacayo. Waan mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wuxuu yidhi alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Hadda qofkan caawa dhagaysanayno waa qofka aniga oo soo jeedo halkaa fadhiyo, rag badan ay halkaan saaran yihiin, beenta iga sheegayo. Balse qofkan hadda wax uga dhagaysanaa wiil markaan kuleeyahay wuxuud inay been tahay, saasaad ku garanaysaa. Bal Ilaahay xaggeen gabdha ku caayay? Adaa waxaana tidhi wardaaroodoow siyaasadda baad ku fashilanteen, caawa ma gabadh baad boonbooninaysaan oo aad wax ka dhigaysaan reerkeedii aaday? Anna gabadha qiimaha ay leedahaan kuu sheegay. Waxaan ku idhi gabadhan oohinta ay oyday, bal farkaas haddii cay tahay Soomaali waan u gardhiganayna inta Soomaalida af Soomaaliga taqaano. Gabadhan erey ay tiray halla gala dagaalka iyo ilin yar oo ka daadatay baa kumanaan kun oo qof oo ilmaadeeradeeda u dhinteen. Haddii marka kuwaagii ilintoodii aysan deera deera u hardin, kuwii damiska lagu xasuuqay ee lagu barakiciyey iyo meesha la Horseed ee habardiiradaan loo ay maaragtay aan cid u dagaalantay iyo cid ay waayeen, tani saas maahana, waa gabadhaanoo Ismaaciil oo Hartiyo Dhulbaanta ah. Way ka qiimo badan tahaan ku yidhi, cayna ma aha. Qofkan hadduu asagu dumarkiisa qiimeeyo ti waa sharfay. Anigu waa gabadheedaan sharfay, gabadh kalena ma caayin oo adaan ku gubaabinaya. Waxaan ku leeyahay si inta ay maanta Hartigu garteen garo oo qiimaha gabdhahaaga qiimay, intaana cay ma aha. Intaa markaa intaa kaga gudubno. Nin horta anadow.
Anigu waxaa la yidhi qofka uurka dabana Ilaahay baa arko, qofka afka waxay haasaas aadanaha arko. Meeshan shalayto social media waa joognay, dagaalada ugu faraha badnaa markii lagu jiray hartinimada qayb libaaxa lahaad ka qaadatay dhaqaale ahaan iyo difaac ahaan iyo af ahaan. Maanta waxaadna leedahay Waqooyi Bari waan aqoonsanahay, waa dowlad. Dowladdaad aqoonsan tahay Waqooyi Bari waa xaggee? Sootan gobolkii Sanaagaha kala wareegtay ma aha oo barna aad Somaliland siisay, barna aad adigu fadhiisato xeelana ciidan ka furatay ma aha. Waqooyiga barida aaminsan tahay xaggay taallaa? Haddii annagu marka ehelka ah ee Daaroodka ee korkaa joogno haddaan arkayna qaladaadkan leenahay warsaan ay kuma sameystaan sameeya, in qofku uu isnaga tiro oo isndha tiro wax macno ay keenaysa male. Okay, shalayto dagaal baad ku jirto, qofka iyo doorka dhiiggiisa warasoo kuu ahaa. Dagaal baan rag baan ku kala dhintay, maxaabiis baad kala heshateen, dagaal baad meesha oga adkaateen, waad guulaysateen. Nin Hawiyo iska ordayaa meeshii aad xoraysateen ka yimaado yidhi anaa ku shaqaysanaya, walaalkay baan ku dilaya, meeshana wax ku samaystay. Adinku intaad ordeen baad ninkaad xabadda ku ridaysaan baa inta aadeen ood Hargeysana ka degteen baa dhulkiina qayb ka midana siisteen, asaa soo dhawaysateen. Maanta waa operation joint wax la yidhahdaa maanta wada socdo, oo operationka maanta Majeerteen iyo Isaaq waa ka siman yihiin, siyaasaddana mid bay ka yihiin in Waqooyi Bari meesha laga saaro. Labadoodana khatar bay u arkayaan. Haddii maanta aad kaba soo qaad siyaasadda xagga markaan ka tagna xagga social media fariiso, marka aad Twitterka tagto hal meel bay ka wada ridayaan Isaaqa iyo Dhulbahantaha. Haddaad maqneed baryahan aroos iyo wax ku jirto, baadiyo joogto ma aqaano. Halkaas qol baa furan, suldaan nin la yidhahdo Habar Yunis iyo rag noocaasa iyo nin la yidhahdo Jamhuuriyad Qobay iyo u furan qol Sool Bari bay ku hayaan. TikTokii shalay hartiga lugadooda difaacaya, maanta waxaa leeyahay harti ma jire ee Sool Bari waay. Dagaal baa socda, Isaaq iyo hartiguna isku qol bay fadhiyaan. Awalna aniga marka qol Isaaq furan waxaad dhihi jirteen horka baa tahay dhegeyso. Hadda marka Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynahaagii adigu ah wuxuu aaminsan yahay in ay nimankan magaaladaas caano inay tahay Puntland lana maamul wada dhistay, haddii la kala tegayane inta la wada fadhiisto la tashado lagu kala tago. In liidka dowladda Puntlandna saasay aaminsan yihiin, wax in badan inta badanna saasay aaminsan yihiin marka laga reebo in yar qaliilan. Marka siyaasadda socotaa waxay tahay ee meesha taallo, war magaaladani shalayto hadda Muusoo fadhiyo oo madaxweyne ah ayaa Somaliland gacanta loo geliyey. Markii gacanta Somaliland loo geliyey, Puntland baa ku dhisantay. Nimankii niman iska martay oo adinkii la joogay noqdeen, waxba dhiba ma jirin, waa ku noolaateen, waa ku barwaaqowdeen, baawurkiina ku cirka ku tegey. Maantana meesha aad joogtaan waa arkaysaan. Marka haladow baasha waxaa lagaa rabaa caqliyad ku dar baasha oo Dhulbahantaha soo qabo oo keen.
Waa mahadsantihiin labadiinaba.
Shaqan gala aniga.
Hanada 2 daqiiqaysiis, hal 2 daqiiqaysiis.
Ninkaas Maxamed Deeq labadu waa ila hadlaynaa, ana markaa iraahda waxya oo ku noqo.
Ah, okay,
Horta waxbaan idiin sheegaya beri. Horta niman yahow, idinkii baa isu jawaabaya hadda. Jawaab hadda anigu inaan siiyo ma baahnidin, laakiin inaan idiin qeexaan rabaa. Rade shalay waxaa la isku diray Daarood iyo Hawiyo Xamar meesha la leeyahay wixii ka dhacay waa ogo Daarood eryaya baa ka dhacday. Maxaa maanta loo joogaa Daarood u joogaan Sool meeshaan Waqooyi Bari la yidhaahdo? Shalayto Xasan Sheikh wuxuu yidhi 30 qof baa ku qaar dhaawaca iyo qaar dhintay ku jiraan meeshii 750-ka wiil ku shahiideen. Wuxuu yidhi 30 wiil baa adigu qaarna dhaawaca yihiin, qaarna ku dhinteen. Ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu yidhi baroorta iyo hoogayo bacda iyo qabiilkaa laga joojiyay, meeshan waxaa ku jira waa Al-Shabaab. Bal hadda fiiri, ani harti ahaana dhiig baan u qubayay. Wiilkii sidaas lahaa 30 wiil baa ku dhimatay lahaa madaxweynaha Soomaaliya wey buu ahaa. Kan lahaa hoogayoy ba'da iyo baroor diiqda iyo waxaa oohintii ilmadana hal la joojiyo lahaana Xamsu ahaa. Labadiiba waa lagu soo dhaweeyey, maxaabiis baa lagu wareejinayay, calan baa loo luleeyay, hooyooyin iyo aabbo gabooye qorax u taagnaa soo dhaweynayay. Fiiri marka waay ay u soo dhaweynayaan marka soo kuwii shalay saan lahaa ma ah, soo kuwii shalayto Xasan maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle saddex geesoodka arrinta kusoo weerarayay maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waay maanta ay u joogaan, ay u yimaadeen, waay caleemaha qoyan loogu soo dhaweynayaa?
Hadalka marka idinkaa Galmudug nimanka la yidhaahdo ama Habargidir ciddi doona ha ahaadaan ama Hawiyaha Puntland maxaa Gaalkacyo koonfurteeda deganba ha ahaadaane, dagaal baa la galay iyo Majarteen baa idhaahda haddaan doono, ilaa iyo Wargalo iyo Wisil iyo Cadaadaa la isla gaaray. Waay maanta loo wada jooga wax la isugu yahay oo maanta loo wada hadlayaa oo heshiiska loogu yahay siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa magaciisiga? Firi wixii arki jiray doon marka aniga ha igu noqonin. Waxaan ku yidhi meeshaan waan u dagaalamay, waa sax. Hartiyey hartiyey baa aadey, hebel baa soo kacay, hartiy baa soo kacay baa la lahaa. Okay, arrintii marka qabiilku xaggaa la dhigay, meeshii maamul bay noqotay. Shalay haddii Majarteen iyo Habargidir isleynayeen, maanta waa Galmudug iyo Puntland, waana daris, xuduud baa ka dhexaysa. Marka waxaan rabaa marka dhaliisha baan weli iima aada taaban. Waxaan ku yidhi meeshaan maamul bay noqotay, 80 xildhibaan baa jooga baarlamaan ah, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ciidan, dowlad, calan baa jooga. Dowladdii federaalkuna waa timid oo way aqoonsatay, maasha Allah, waa maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Okay, good. Anna waxaan ahay Puntland, waa ku barwaaqowday, saan baad ku noqotay. Anigu Puntlandtii aan ahaabaan maanta bahay. Awalba anigu Sool ma haysan. Sool niman waqooyi, anagu British protector baan nahay baa haystay. Marka inaanu meel ilaa caawa dhan ku meeraysana lama baahnay. Maxamed Cali, waxaan kaa rabaa, Fahiimo Quujiyay ka cabatay, Puntland bay ka cabatay. Kow, Puntland nimanka la yidhaahdaa ma dhul ay Waqooyi Bari leedahay bay qabsatay iyo ciidan iyo hub iyo waxay lahaayeen bay dhaceen oo waxay yidhahdeen no, hubkan waxaa iskale Somaliland. Somaliland waa Soomaali. Inaan la heshiiyo ama heshiis la qaato goorma noqotay yuhuudnimo iyo gaalnimo? Aniga waxaan rabaa marka pointi ilaa haddeer inaad iima aadan sheegin. Waad barwaaqowdaysaan baa noqotay. Haddaba barwaaqada waa haystaa, alxamdulilah. Dhul Daarood leeyahay oo Puntland leeyahay oo cid waliba ku leedahay Puntland maamulaan haysta. Anigaas nimanka leeyahay Waqooyi Bari ma xildhibaan baan ku leeyahay, ma madaxweynaan ku leeyahay, ma madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay? Maxaa aniga sideeda waxaa dhibaatada aan u geystay? Somaliland baa salaantay. Okay, haddaan Somaliland salaamay, Puntland niman ka mid ah oo Harti ah oo Maxamuud Harti dhulka iyagu iska leh, Shidan iyo Qadriye iyo Baran iyo Dhahar iyo lebaa yidhi anigu Puntland baan nahay, meeshaan annagaa leh. Dhulbaanta dax ku leeyihin waa imaan lahaayeen. Halkaa wiil fiiri, gobol Sanaag baad waxaa siisata. Fiiri Sanaag, gobolka magaalada Ceerigaaba la yidhaahdaa, walaalle, degmooyinkeedii Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, Ceel Afweyn iyo way ahaayeen. Intii ay Isaaq lahaayeen waa haystaan, intii uu Maxamuud Harti lahaana waa haystaa. Maxamuud Hartina dantooda ayagaa iskale, meeshay raacayaan ayagaa iskale. Anigu Maxamuud Hartina ma khasbi karo, Dhulbaantana ma khasbi karo. Waxaad ii sheegtaa marka goormay gaalnimo noqotay Somaliland in la salaamo, Galmudugna la salaamo, Somaliland aan la salaamin? Anigu maamul baan ahay Puntland, inaan salaamo Ciro, Qoorqoorna aan salaamo, Cirona aan idhahdo no, you ma ku rabo. Bal adigu qodobka iyo dembiga ay tahay ii sheeg. Ila waa maamul Galmudug iyo maamul Somaliland. Waxaa intaa kasoo baxsan maaha. Aniga xildhibaan iima ahayn gabadhaani, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aniga Garaad Jaamac iima aha, garaad dagaalku aniga iima aha, Firdhiya madaxweyne iima aha. Anigu iyagana gacansaar baanu leenahay, welcome, waa joogaan. Hadday qabiil ku imaanayaan, hadday ku imaanayaan Puntlandnimaba, waa joogaan Dhulbaanta Puntland. Isaaqna xaduud baanu leenahay. Haddaad leedahay marka ma lihdin, iyo caddee adugu. Haddaa anigu dhib u geystay Waqooyi Barina igu eeday.
Xuduudda xagee ka Xuduudda xagee ka leedahay?
Gabadha maxay u baxday? Gabadha maxaa iga galay aniga?
Maxamed Cali weysiida hal mar hal mar hal
Ma inaad aniga bil hadalka ii daaya.
Maxaa ma iska kuma joogin?
Wallahi meel adaga ii maraysaa, 2 saacaan saarnaa.
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maxaana xasuula ma soo dhigtay garaad? Waa yahay. Kale dee su-aashaan weydiin lahaa raggaas weydiinaya. Maxaa ninka la yihahda Hana Xasan suldaankan kaa hormarinaya? Maxaa Cali Maxaa hawshaan u kaadi horta sidaa suldaan.
Ma meelo adag maya, ma waxay dooda geesan ka leeyahay taabtiyow.
Inaad ii daa, Maxamed ii daa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta suldaan waan ku salaamaya. Aad baan kuu salaamaya adiga madashaadaba iyo ragga meesha saaranba.
Salaam alaikum.
Niyo horta waxaan rabaa dooda halka ka socotay inaan laba qodob ka dhaho. Labada qodob aan ka dhahaya waxaa weeyaan, qodob waxaa weeyaan waxaa laga doodayay Puntland iyo xagga iyo Waqooyi Bari baa laga dooday. Deegaan ahaan deegaanka kasoo jeeda Sanaagna waa laga hadlayay. Weliba nin aan isku deegaan ahayn halka baa ka hadlayay mar dhaweyta, uu ka tegay hadda. Horta anu qiso waxay igu noqotay ninka aniga ila heer Sanaaga, Sanaag ka soo jeeda, ee wiilka reer Puntland ee ownerka Puntland ah ee Majeerteen uu ku qancinayo Waxaad tahay isim baa kuu taliya, isinkaagii baa hadlay. Isagana caawa su'aal aanu ka jawaabi karin. Adiga isinkaagii mee? Sow isin dhaqan kama taliyo? Isinkaagii mee? Kama jawaabi karo su'aashaas. Laakiin wiilka Warsangeli waxaa su-aasha inay hoos martay uu meesha iskaga degayo. Horta in adeerow Sanaag waxa weeyaan waa waqooyi bari weeye. Shacabkeeda iyo dowladdeeduna way imanaysaa, dadkeed dadka shacabkeeduna waa taageersan yahay. Maxay Sanaag waqooyi bari ku noqotay? Sanaag waqooyi bari waxay ku noqotay in ay Sanaag ay hesho xuquuqdii, waayo waxay waa dispute area weeyaan oo dhulka lagu muransan yahay. Puntland baa ka talisa 30 sano. Maxay Puntland uga talinaysaa hadday dispute area tahay? May dispute area ka saarto? Qaybna waa lagu cunaa. Hadda wiilkan Hanad wuxuu leeyahay Ceergaabo buu yidhi. Waxa Isaaq baa dego oo Isaaq baa leh, xuduudna waa leenahay baa leedahay. Xuduudka xadeed ku leedihiin dhulkaagiis adiga leh, Isaaq baa siiyeyba Ceergaaba. Anoo nin Maxamuud Hartiya baa weliba anigaan suldaankana halka fadhiya baa Ceergaaba ka soo jeeda. Ceergaaba waanu ku dagaalamayna, waanu gelaynaana xilligay doonto iyo xilligay doonto ha nagu qaadato adigu. Laakiin cidaad xuduud leedihiin nimankan reer Puntland ee hadda Majeerteen, inaad cidaad xuduud leedihiin Majeerteen, Isaaqa xuduud leedihiin ma jirto. Shaday shidan iyo qadariyaa lagu dagaalamayay. Siciid Cabdilaahi Deni Somaliland buu u bahalkeynayay. Xaggee ka leed idinku ka leedihiin? Waqooyi bari nacay baa inagu jira. Waqooyi bari waa maamul ku dhismay aragtida siyaasiyiinta reer waqooyi bari ee kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ku dhismay. Waana aragti hirgelaysa, waana aragti aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo dadkeedu hortaagan yahay. Isinka iyagu sida Boqor Burhaan, Boqor Muuse aanu siyaasad kugu matelin ee daniyeni siyaasadaha igu matelin, ayaanu isinka iyaguna anaguna dhaqanka nagu matala, aanu siyaasad nagu matelay. Dhaqan buu noo yahay, marjac buu noo yahay, baran buu noo fadhiya, halkaasuu noo fadhiyaa. Lama baalkeen. Sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu Laascaanood u fadhiyey ayuu isaguna baran u fadhiyey. Waa isma marjac ayagii. Laakiin caqliyadda leedata waxa weeyaan ee ninka Warsangeliya halka soo fuulay lagu qancinayo, isinkaaguna waxa weeyaan waa hadlay, kaayaguna ma hadlo. Horta inaad waxaas waxa bahalki darre ah. Puntland deegaanadan Sanaag iyo Sool laba qaybood bay u kala gudbisay. Sool way bixisay oo gacanta ka bixisay oo Somaliland bay gacanta ka saartay. 30, 17 sana Somaliland hay jirto kama hadli jirin, juuqna ma oran jirin. Reer Puntland oo qaylinaya oo social media ka qaylinaya ma arki jirin. Maanta markii 700 oo wiil iska badaartay kala halka iga dhigay, Dhulbaanta ku dhintay, ee xabadda Garaada kaga saaray, ee Gooja Cadda ku ururiyey, ee hartigii kale hartigeedii kale aanu u tagnay oo halkaa aanu wixii waajibka iyagu ahaa aanu ka bahalkeennay, ayaa maanta waxaa lala soo fadhiisay 800 oo wiil oo Dhulbaanta. Waxaa lagu ilaaway in la yidhaahdo Laascaanood baan xorayna, in la yidhaahdo Somaliland baa Laascaanood kusoo noqonaysa, Somaliland baanu bahalkii la dhinay. Taas waxay ku caddaynaysaa inayna wax mabda oo dhisan ayna jirin ee dantooda uuna arkayeen. Ta kale, Sanaag maskaxaan baa dadka Sanaag loo qabsaday. Calanka Sanaag Puntland baa hadda baran ka talisa baa laleeyahay. Somaliland calankeeduna waa ka taliya. Imtixaanka Somalilandna waa yimaada. Maxaad kaga talisa haddaa maamul tahay ood ahayn? In adeer hadda hadal iyo dhammaantii waxa weeyaan gabagabada hadalka waxa weeyaan, yaan halka inta lasoo fadhiisto la odhan isim baa hadlayo, dad calan baa ka taliya. Wiilka Sanaag jooga ee waa wiil Warsangeliya oo Puntland lacag mushaar ka qaata, wuxuuna mushaar ku qaataa dhulkiisa iyo deegaankiisa, cashuurta ka soo baxuu ka qaataa. Berrina shaarkaa loo bedelayaa. Waa qisim soo dhammaaday. Puntland iyo SNM waa isku mid weeye, SSDF iyo SNM weeyaan labaduba. Lagumana jiri doono, lamana oran doono waxa loo yaqaano Sanaag baa Puntland ka talisa iyo Sanaag baa ka talisa. Haddii hartinimo shaqaynayso oo hartinimadu macaan tahay oo dhiig leedahay, wiilka Dhulbaantay baa lagu ixtiraami lahaa ee dhiig iyo dheecaanba gobolkiisa u shubay. Maantana la leeyahay annagaa xoraynay oo annagaa sidan yeelay, annagaa bahal ka dagaalanay. 30 sano dowlad 30 sano jirtay baa tahay. Maxaad shalay u tegi weyday Tukaraq inta ugu baad u dagaalami weyday? Ee sida wiilka Axmed Xaydar iyo Cabdalle iyo wiilashii yaraa ay Dhulbahantay intay qoriga soo qaateen ilaa ay Gooj Cadda ku ururiyeen, adoo 30 sano jira maxaad u ururin weyday oo Gooj Cadda u geen weyday? Waa inaad heshiis leedahay, taas ku caddaynaysaa. Marka inaad iri Puntland maaha dowlad la wada leeyahay, dowlad Harti leeyahay ma dowlad Daarood leeyahay, waa been wey. Waxaas oo isku shaqeeya waa beenaha faafay bay ka mid tahay. Puntland danta wiilka Majeerteen meeshu dantiisa ka arko unbuu oo arkaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay waayey, maanta dowladda Soomaaliyeed ku axsan yahay. Xasanna 40 milyan buu kusoo saaray. Taasaa waxay ku caddaynaysaa qismka, waxay ku caddaynaysaa inuu dadka maanta hadda waxaa weeyaan wiilka Dhulbaantay ee Warsangeli ee shalay disbate areada ku jiray, ee deegaankayagu uu dhisbeedka ku jiray, ee aad ku faraxsanaydeen oo waxa beesha caalamku qaata laba u kala qaybsanayseen, walaal, annagu waanu ka baxnay. Aqoon-yahan haddaanu nahay, haddaanu haweenkii, dhallinyaradii, cuqaashii, siyaasiyiinta, intayda waa laysku raacay. 800 oo wiil oo Warsangeli oo aniga aan kasoo beesheeda kasoo jeeda ayaa Laascaanoo tagay wax la qaybsaday.
Haddii caawa la dhaho yaa intee Puntland marka la dhisay tagtay, isinkayga guud Puntland ma tegin oo Cabdisalaan aabihii ahaa, Cabdisalaan ahaa, ma uu tegin Puntland, kaba uu qaybgelin. Marka inaad waxa weeyaan annaga Somaliland ilaa Shidan iyo Qadar ilaa Ceergaabo dusheeda difaac baa nooga xidhan. Wiilka Dhulbahantana ilaa iyo intaa u dhaxaysana difaac baa uga xidhan. Isku qadiyada, isku duruufaan, deegaanadii baa naga maqan. In la yidhahdo Puntland ba halkan wiilka Dhulbahantana la fogeeyo, war annaga iyo wiilka Dhulbahanta isku mar baanu Ceergaabo ka nimi kasoo qaxarkeena. Siyaasadana adaa bedelayo baalkeeyey. Marka in adeer wana waxaan leeyahay, Daarood wax la dhahona ma naqaanin, Harti wax la dhahona ma naqaanin, wax kalena ma naqaanin. Deegaanada iyada iyo horumarka iyagaana ku jirnaa. Wiilashan Warsangeli ee Puntland lacagta ka qaatay ee Baran joogana, ilaa wiil Majarteena ma joogo, wiilashan Baran joogana inaad shaarkaan u bedelaynaa, qisimkiisa iyo sharaftii baalkiisuna way dhammaatay. Marka in adeer deegaano horumaray ee tegey ee baalki Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeyaan. Sidaad wax u doonanaysid sidee Puntland ay Soomaaliya u hoos tegayso ee wax u doonanayso ayaan annagana rabnaa in qisimka iyaga u hoos doonano. Ma rabno marka 2 milyan la qaato, Sool iyo Sanaa kusoo baxdo, in milyan Somaliland qaato, midna Puntland qaadato. Waa laga tegey qisabkayagii. Kula mid baanu nahay, caqli baanu leenahay, aqoon-yahan baanu nahay. Waa laga tegey wixii hore odayaashii lagu qiyaamayn jiray. Aniga horta halka intaa soo fadhiistaan wiil reer Sanaaga, gaar ahaan reer Sanaaga ah, waxaa igu qancinina isinkaagii baa hadlay. Boqor Burhaan Boqor Muuse isinkaygu la mid yahay, miiqaamku idin taagan yahay buu inoo taagan yahay, annagana dhaqanka iyaga wuu nagu matalaa, halkaa wuu fadhiyaa. Marka aniga Waa kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waa kusoo gabagabeynaya.
Ii sheeg, horaa u tiri.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda Soomaaliyeedna waan taageersannahay, sharafta ummadda Soomaaliyeedna kor baan u qaadaynaa, deegaanada iyada iyo horumarkaygana waanu ka talinaynaa. SSDF na uma baahnin, SNM na uma baahnin. Ceergaamana inaad haddaan adiga xuduudkaaga ahayn meel allaale iyo meel nin Majarteena baa tahay, meel aad xuduud kala leedahay ma jirto. Isaaq kalama lihid, waayo hadday kala leedahay caawa Hobyo haddii la qabsado meesha laado Gaalkacayo, waxaad odhanaysaa yaa Daarood yaa Hartiyo. Laakiin aniga marka aan deegaanadeeda Ceergaabo la qabsado, halka intaa soo istaagtida ayada waxaad odhanaysaa annaga xuduud waxaanu kala leenahay Isaaq baa Ceergaabo leh, caawa afkaaga ku siisay. Marka inaad haddii daaroodnimada shaqaynayso oo sharaf iyo karaamo leedahay, adigu inaad daaroodnimada waxa ku tarto. Annagu deegaanadii ugu soo jirsanay Ceergaabana waalgeen nina kaga awd qaadan mayno. Waqooyi Barina waa maamul dhisan, dhiig ku dhisan. Inaad andhamaysto waa Waqooyi Barina.
Hadalka intii baa kusoo noqonaysa caawa dhan.
Maya, intaasaan ku dhamaynaya, kusoo gabagabaynaya. Waqooyi Bari baa yimi. Waqooyi Bari wiilka SSDF na la weydiin maayo jiritaankeeda, wiilka SNM na la weydiin maayo. Waqooyi Bari annagaa aaminsan, annagaana inaga go'daa, annagaana maanta waxa weeye halkaa u taagan. Ninna wax laga weydiin maayo, adigana waxba lagaa weydiin maayo, cid kale wax laga weydiin maayo. Sool iyo Sanaagna waa isku mid wey, waa isku dirf, waa kuwaas isbeteliyada aad ku ururinaysa. Aad baa mahadsantay.
Okay.
Shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac. Shaashadda noo garaac. War niyo adigu mana tii Soomaaliya, mana tii Puntland, mana tii Baasin Puntland niyo haye.
Horta Sultan, waa mahadsan tahay. Horta dhegeyso inaad hadda ninka kan odaga oo hadlaya anugu ma aqaano kulley. Wuxuu yiri labadii Maxamuud Harti iyo Siciid Harti midna waxaad ka dhigtay tiri bax oo Somaliland baa qaadatay, midna waxaad ka dhigtay dispute maxaa la yidhahdaa land. Haddaan labadaa kaa dhigi kara, marka maxaa hadda la qaylinaysaa? Marka haddaan anigu kaa dhigayba labadaas adoo ila siban oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, haddaan ku iri adiguna halkaan fadhiiso, adiguna halkaan fadhiiso, sit down aan idinku iri, hadda weli sidii baan ahay, sit downtii waad oranayaa mar walba haddaan rabo. Fiiri, adaa sheegaya waad i baabi'isay, dhulkaad ila sintay, waxbaad ii diiday, irsaaqad iima ogolid, hogayo baad leedahay. Maxaa ee galay marka aniga? Qof aniga marka ii ogol oo inuu xambaaro raba aniga oo codkayga hadalkayga qaadanaya oo wadankiisa dispute inta ka dhiga anigu kayga aan dhisanayo waa haysanaya weliga, waa ii fiican yahay, xamaali bii yahay, okay. Adaa sheegaya hadda intaba adaa ku dooday dispute land baad iga dhigtay haddaan ahay Warsangeli. Haye, Dhulbaantana madaxaad kaga istaagtay, Isaaq baad raacisay. Esoo dharbaaxyo maaha marka waxaas kugu dhacday, waxaasoo dharbaaxa ah aday kugu dhaceen, see ila hadashaa marka hadda? Yaa hadda u dacwoonaysaa marka? Waa isdhisayaa, waa isdhisayaa, waa iga kici doontaa, lama baahna. Marka walaale, si fiican baan kuula hadlayey. Anigu cidna ma xukumaan ku iri, qof waliba dantiisa iyo mustaqbalkiisa meeshii u dana buu yimaadaa. Anigu kuma oran, intaba adaa ku dooday. Fiiri, adigu haddii aad uma taqaanin marka inay Ceergaaba aan Majeerteen lahayn, adeer, niman ballaaran, dharbaaxadooda laga baqo, qorigoodu cabaysan yahay, ammaanka laga furo, la tuuro, dharbaaxadooda indhahooda qofka ku dhuftaan aan nixin baa jooga meeshaas oo Majeerteen baa ku nool. Ma ka qaadi kartaa? Mayso ma oran kartaa ka baxa Sanaag, degi maysaan? Markaad jaqjaqlahaydeen kulligiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo wiilkii yiri baa jooga barta diyaaradda colaha ku dhufato.
Ilaa badda anaa iskale. Ninka hadli karaa waa kee? Wiilkii lahaabaa jooga Siwaaqroon. Hadduu Siwaaqroon yahay marka Warsangeli ii sheeg. Mana la gumaysta ayaga, culeys iyo disputena lagama dhigo. Cadkooda halkaas u yaalayo qaata. Dhegeysta marka, waxbaan kuu sheegayaa. Haddaad dispute ka bixi kartid, ka bax hadeer. Anigu isinka codkiisa markii xaaladdu xumaato, nabad la waayo, xabadi bilaabato, annaga abay ka dhex bilaabatay oo Garowe ka bilaabatay oo Boosasay ka bilaabatay, annagoo Majeerteena isdilay. Markii xaaladdu adkaato, isin baa soo gala meeshaan. Anigu marka aqoon-yahankiina, waxgaradkiina midna anigu ma xaqirin. Hadday idiin fiican tahay Waqooyi Bari, waxaan arki lahaa dadku maamuus iyo magac bay kala leeyihiin. Qabiil marka loo tegayo oo la abbaarayo, cid loo abbaaray leeyihiin. Oday, marka haddaad leedahay waadi baabi'isay, walaal, meesha adigu as leedahay way kuu roonta, haddeer baraac manaa kuu diiday. Haddaad iga baqisid inaan kaa soo celiyan, iska joogdee. Ood leedahay haddaan is dhaqaajiyo nimanka odayaashaha baa soo ruqaansanay, saa sheegaysid, waadi baabi'isay, waa baabi'isay, waad ruqaysid. Meesha tan inaad gacliye maamul baa ka jira Puntland la yidhaahdo, saaxa oo cariga ugu dambaysa baa Puntland ah. Dantoodana u raaceen, cidina ma khasbin. Xayaa ku taallaa saax baa dantooda inta u raaceen biraahno maxaanu ka mid nahay Puntland, waa i baabi'isayna kama maqlo. Adigu marka waxa noqo kuma diidin anigu. Meesha tanna xukunka Puntland la yidhaahdana haddaad ku dulman tahay, waa ku dulmanahay baan maqlayn adeer gacli. Waxaa kuu soo haray Waqooyi Bari. Aniga bale Waqooyi Bari meesha aan ku baabi'iyey, ciidan miyaan ku kiciyey? Ma weerar baan ku qaaday? Ma dhaqaalaha ayla lahaayeen baan ka goostay? Ma xuduud baan ka xiray? Ma waxa xaquuqda ay iigu lahaayeen? Ilaan dadka waa dad maamul ah. Firi, meeshaan loglandka ah oo aan badda lahayn, waxaa la oran karaa war nin yahow dee waxaad wadaan canshuurta waad ugu badiseen, maxaa la yihahdaa, wadadii baad xirteen, isbaarooyinkiibaa batay, dhaqaalihii iyo cuntadii baa nagu qaaliyooday baa la dhihi karaa. Weli sidii aad u nooleed bay u nooshahay Waqooyi Bari. Waxaa u geystay iisha. Waxaa kuu soo haray, haddii adiga wiilka kuu dhashay ee waa Maxamuud Harti uu aaminsan yahay Puntland, siyaasigaaga wasiir yahay, halkaa fadhiyo, maxaa rabtaa inaan ku sameeyo? Asagoo ah ninkii warqadda qoraya, wiil Waqooyi Barina ma sheegana, Puntland buu sheegtay. Wasiir Puntland isagoo matalaya buu saxiixay warqadda Ceergaabo. Ceergaabo miyaa maanta Isaaq siisay? Ceergaabo Isaaq anigu ma siinin, adaa siiyey. Gabar baa magacooda ku qoraysay guryihii Warsangeli. Maanaa joogay macnaha kula difaaci lahaa. Aaway, qabiil baa tahay meel walaal, maxay ugu eedanaysaa aniga? Hadal xumada niyahu waa la iska ilaaliyaa, kugu soo noqonaysa adiga. Xabad baa bilaabatay, dadkiioo koombooyin iyo boorsooyin iyo dirmooyin iyo joodbustayaal madaxa kuwa taalka u yaacayaa arkay. War maxaa loo soo yaacayaa? Waana loo ka daraya, waa baxayna. Isaaq baa meesha qabsaday. Maanaa la socday? Soo dhulkaagii maaha. Meeshaan Sanaag la yidhaahda laba degmaad leedahay, laba degmana idoor baadi. Magaalada Ceergaabana waa la wada deganaa, waana lagaa saaro, banaanka lagaaga saaro. Nabad inaan kugu soo celin rabaa, maadaama aan ogahay inaan xabad ridayn oo aadan wax iska dhicinaynin. Waxaan rabaa inaan kaa maslaxo, iraahdo wardaayi ha degaano, caadi ha u degaano, nabad ha ku joogaan meeshooda, waa dad reer Puntland. Saasaan rabaa. Waqooyi Bari soo maaha? Hadday xildhibaanada haddeer yaacayaan iyo isimadooda haddeer yaacayaan, Hargeysa gelayaan, I don't care. Hadday Garow yimaadaana, welcome baan leeyahay. That's all. Cidna uma baahan aniga. Qofkaan ii baahnayn uma baahni. Qofka asagoo wareersan xaaladdu jaq ku tahayo, aniga ha i oranin, ha igu barooran aniga. Ina Qoojaana dirin, Garaajanaha Garaa Ismaaciil baana dirin, Faratoon baana dirin, indha indhaana dirin, maxaan ku idhahdaa, kuwa Warsangeliyo jooga wasiirada ka ah baana dirin. I don't care. Aniga Puntland baa la yidhahdaa. Ciddii nolol u baahanoo ina adeerow nololansana, welcome. Ciddii baxaysana, go. Maxaanay tarayseen? What the fuck? Daarado waa bisha oranaysa Daarood. Aniga deegaanka keliya oo Daarood leeyahay oo nabaddaa baan ahay oo dadka aan kusoo dhaweeyey maalin walba. Daraad baan usaynay Mareexan, maalinkii nabaddu dhacdeen halkaasaa la isugu yimid. Garow waan wada nimid. Ogaadeen baan isaynay, Garow waan isugu nimid. Dhulbaanta isaynay, Garow waan isugu nimid. Warsangeli isma marnaa qabanba. Nabi Axmed sheega marka aniga fahimo quujaa baxday hayla soo aadine. Maamul baan halkaa joogaanahay. Ninkii saluugsanow ama ila waxbaad igu samaysayo ii sheego. Fahimo quuja bixidada waxba igama gelin aniga. Waan idin salaamaya.
Waayahay.
Iyan ma qaata, Suldaan?
Maya, Suldaan, mayg bay naga noqonaysaa. Hadalka waa yara magaciiseynaya, siyaasad bay ahayd.
Gariiqaan sii marka, gariiqaan sii.
Waa warwareejinaya garyaqaan soo dhawow.
Suldaan, laba qodob qura Suldaan, ka jawaabo laba qodob bas.
Ninka laba qodob si
Sii daa haye, shaashadda noo garaaca shaashadda.
Ha, maya, laba qodob ka jawaabaya. Horta bismillah, horta ninkan waa hadlay. Hadalkiina meel kale la aaday. Horta aniga ima bixin kartid, mana ima kartid. Midida adaabka heshidii wixii la isku darsaday amar taagleynta ku taagleynaysid baad horta wax ku samaysay. Ee awood adagoo nin halkaa taagan oo qabiliyana waxba kuma aad samayn. Taas horta waa taas.
Stop today, I will stop cigarette.
Inaadan muud gal, Maxamedow. Taas waa taas. Ta kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, waxaad tiri Ceergaabaad ka soo qaxday, ka soo carartay. In adeerow, Ceergaabo dagaalkeeda markii la galay ee weliba Dhulbahanta ku dagaalamay ee dagaalkii isku daba dhacay, Warsangelina hubka u urursaday, halkaa ilaa Dhaansaan ilaa iyo Booso dusheeda laga qayliyey. Yaa ka qayliyey? Adaa ka qaylinayey oo bacdaa ka hayo Orom kugu gumaysanaya in adeer. Taasaa waxaa la yidhi war tan bal inoo dhigo oo tan Oromka aynu gallo. Tii baanu kula gallayna waana lagula xoreeyey maanta Calmiskeed, Dhaansaan ilaa iyo Toga Jacaylow ilaa iyo Booso dusheeda. Maanta nabadgelya aad ku maraysaa, dhiig rag oo weliba Harti Waqooyina maanta waad ku maraysaa oo waa ku tegaysaa. Ninna ha ugu bahalkayn, ha ugu hanjamin Ceergaabaan gelaya. Haddaad adigu Ceergaaba geli karto oo sharaf iyo karaamo u leedahay, inaad intaasaad xoraysan lahayd oo deegaan ku noqon lahayd. Waxaad tiri dhul baa lagaa qaaday. Aniga Ceergaaba waa iga maqan tahay, waana dul fadhiyaa, waana tegaynaa. Laakiin adiga sanguduud baa shalay lagaa qaaday oo gacmaha ka baxay oo bishan 2026-ka ku jirno weeyaan. Sanguduud meeday? Sanguduud so adigu ma lahayn. Waxaad tiri waa soo qaxday. Anigu intaan soo qaxay baan xiniyahaaga dul saaranaya, tollaa iyo baaya midna ma oran. Laakiin adigu shalay markii lagaa saaray meesha laado Gaalkacayo, Daarood iyo Harti iyo intuba waa ku yimaadeen, waa lagula xoreeyey. Maantana inaad faanto oo ka bahalkayso oo Galmudug in ka ogolaato oo weliba Qoojo Dagaare oo madaxweynahaaga uu leeyahay, Qoojo Dagaare waxaan u siiyey xilka ugu magacaabay in uu noqdo inuu nadaayo. In adeero baqdin adaa wax ku bixiya, anigu xiniyaa wax ku doonanaya, ama xiniyaa lagaga adkaan ama miyaa lagaga adkaan. Ta kale aa leedahay halkan ay ka gudubtay iyo waqooyi bari iyo anigu saan u bixiyey iyo sababta, bal nin ragaa baa tahay, intaasoo nina oo tolkeena wayna maqlayaane. Sababta wiilka Dhulbahante markuu ugu dhintay Laascaanood uu xabadda ka riday SNM, isagoo xabadda ka riday, isagoo aan dowlad ahayno, waxba aan ahayno, ay qoriga u qaateen oo dhiigga ilmaadeerada aad 90-ka ku dulqodanayso Sool bari iyo Soolkan iyo aad u niikinayso, maxay tahay? Markii Somaliland joogtayna koran jiray dorobiinkaan kugu haynaana aadan juuq oran kari jirin, maxay tahay sababta? Ii jawaab. Ma ii taqaan soo baxbaa? Ii taqaan soo bax baad ahayd, soo maaha? Inaad haddaba hadal idhin waxaan ku leeyahay, Harti waa is yaqaanaa, Daaroodna waa is yaqaanaa. Ninna maanta caawa halka loogu calijo Ceergaabaa timi. Ceergaabo maanta anigu ninna uga raali noqon maayo, adigana ku yeeran maayo, cid kalena kaaga yeeran maayo. Nine onekii baa anoo nin anaa ku dagaalamaya Ceergaab iyo aaggeeda, ma fahatay? Maanta iyo danta waxa weeyaan, war aniga waxba maamul haysoo fuuli, waxbana ha oran Isaaq halkan aan xuduud kale nahay. Ceergaaba waxaa ti Gahayla iga degaa, Gahayla Cabdixaamud buu la degaa. Anaa reer Ceergaaba weligee ma maqal. 2025-kan maqlay Gahayla waa Majeerteen baan maqlay. Ma 2026-ka idii bahalkeeyeen? Maxay hadday niman bahalkii u yihiin oo bahalkii ay niman dhalada yihiin, maxaa loo waxaa Hartigeysta loogu leen waayey? Ila Warsangeli iyo Dhulbaantaba Ceergaab waa lagu wada leynaya, godobta waa loo wada qabanaysay. Iyagu maxay godobta u qaban weyday? Igama jawaabi kartid su-aashaas, igamana bahalkeyn kartid. Labadii isina ugu dambeeyey ee dora ee bishan 15-keedii la qaaday, laba nin oo waxay ahaayeen Gahayle ah, Hargeysa loo qaaday. Maanta ma ka jawaabi kartaa? Kama hadda social media kama ayda hadlayn, madaxweynihiinu kama hadlin. Waa niman Gahayle ah, maanta Hargeysa ku xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin basaasnima ay u xidhan yihiin baa layidhi. Kama hadashaan oo juuq ma tidhaahdaan, laakiin annagu waxaan rabnaa inaanu ka dhiidhino oo dadka aanu wax ka nidhaahno aan u baahannahay. War Ceergaabo sidii shalay Agaalkacyo uga baxday ee madaxa maska u qaadatay ee aad u qaxaysay ee aad u lahayd hebel maxaad ila dhalinaysay, Dhulmaanta maxaad ila dhalinaysay, iyo hebel iyo hadduu ii iman lahaa kaarayaasha lagu geriyey, Ceergaabo lagu geri maayo. Nimankii lahaa baa xoraysanaya, waana laga baxay taawa qayladaas. Waa Ilaascanood baa lagugu bartay, 17 qof aa kaaga dhintay, waxbaan xoreeyey, waxbaan bahalkeeyey. Wiilka Harti ma aaminsana hadduu Baran ku dhintay, hadduu Laascanood ku dhintay, hadduu meel kale ku dhintaba, ma aaminsana dhul baan xoreeyey. Waa nin raga weeye. Raganimadu xeroynta waa loo wada dhashaa, hil iyo hoo baa loo wada dhashaa. Taas waa taas. Haddaba adigu waxaan ku leeyahay, maanta futadaada Qaahira ka muuqatay inaad maanta isdifaac dowladda Soomaaliyeed ee qisimkeega ka doonanaya. Anaa waxay igu ahayd shalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa shalay wax ku ahayd. Maantana inaad qaawan tahay waxaa kuu caddayna siyaasad xumadaada ee Puntland maanta ayna dekadii u xidhan yihiinoo shidaalkii u xidhan yihiin, caawa gaari ka dhaqaaqayno, meel kasta ay ka taagan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud looga bahalkeenayo, fardaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu guddoonsinayo. Xasanow, faraska sida loo fuulaan ku baraynaa Qardho dhexdeedii ahayd in adeerow gacaliyo. Marka waxa weeyaan.
Aniga nina ugu bahalkeyn maayo. Ceergaamana gacanteeda ku socelinayaa, waqooyi bari gacanteeda ku soo noqonaysaa. Deegaanada tana waqooyi bari baa jooga. Wiilasha yarar ee mushaar ka qaatay ee Puntland jooga ee Sanaagna horaan kugu sheegay inaad gacanta kusoo burayaan. Caawiya dan waxa weeyaan, aniga hore iguma helin, igumana anoo nin warsangeliya imana helin, igumana helin doonti. Hiila kaa sugi maayo, waayo waan ku bartay shalay baa Lascaanood lagugu bartay. Waxaa tahay shidan iyo waqdariya.
Suldaan, soo gabagabe.
Waa soo gabagabay. Shidan iyo waqdariya, aniga Isaaq baa isku hor fadhina, waa ku dhex dagaalamaynaa. Waan Ceergaamana saasoo kale aan u gelayaa. War adigu taada adkayso, bal adigu qof noqo. Anaa shalay wax inaa shalay wax igu haydna anaa ku tusaya. Aad baa mahadsantihiin. Suldaan siinada doodana waa ku baneeyey.
Okay.
Baashiisa meeg naga noqon, siyaasaddaas aan ku hayno.
Ninka la yidhaahdo
Anaa
Isagaa mee ka dhigay.
Saas la kaxayn mayo okaadi Suldaan. Fiiri horta. Inaaderow, horta dhibaatada dadkan haysata waxaad moodaa.
Hanadow, baashu meegiyay noqon.
Inaadeer, bal ninku waa hadlay, ka baxnay.